KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 364aad ee sanadka. 2 cisho oo keliya ayaana ka harsan sanadkan. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii ciidamo Itoobiyaan ahaa ayaa markii ugu horreysay soo galay magaalada Muqdisho, iyagoo ka saaray ciidamadii maxkamadaha Islaamka oo maamulayay inta badan degmooyinka iyo deegaanada ku xiran Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo golihiisii wasiirada ayaa iyaguna markii ugu horreysay soo gaadhay magaalada Muqdisho. Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa hogaamiye ku-xeedyadii ay maxkamadaha Islaamka Muqdisho ka saareen ayaa isna isla maalinkaasi dib ugu soo laabtay xaruntiisii Dayniile ee gobolka Banaadir. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Allah u naxariistay afhayeenkii maamulka gobolka Banaadir ee la odhan jiray Maxamed Muxiidiin Cali ayaa isbitaalka Keysanay ugu geeriyooday dhaawacii ka soo gaadhay weerar qarax miino ahaa oo lagula eegtay magaalada Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa baarlamaanka xilligaasi shaqaynayay kaga hor dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynenimo ee Soomaaliya. Iscasilaada madaxweynaha ayaa timid kadib markii khilaafkii u dhexeeyey isaga iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddii xilligaasi, Allah u naxariistay, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu sii daba dheeraaday. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaashii uu soo magacaabay ra-iisul wasaarihii xukuumaddii xilligaasi ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kuwaasoo ka koobnaa 25 xubnood. Isla maalintaasi dowladda Nigeria ayaa shaacisay in Ururka Midowda Afrika ay la saxiixatay heshiis ay ciidamo ugu soo dirayso Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo Itoobiyana oo isku garab ahaa ayaa degmada Berdaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay ka saaray kooxda Al-Shabaab. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay caruurtii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, weriye Cawil Daahir Salaad oo 22-kii bishan ee sanadkaasi ku geeriyooday qarax ka dhacay agagarka Tiyaatarka Qaranka. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, madaxweyne Farmaajo ayaa sii sagootiyey dhaawacyada dadkii rayidka ahaa ee kasoo gaadhay qaraxii shalay oo kale sanadkii hore ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, kuwaas oo loo qaadayay dalka Turkiga. Maanta oo kale sanadkii 1911-kii, Sun Yat-sen ayaa wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Shiinaha. Maanta oo kale sanadkii 1996-kii, dalka Guatemala ayaa waxaa ka dhammaaday dagaalkii sokeeye ee ka socday muddo 36 sano ah. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, howlgalkii uu horkacayay Maraykanka ee ka dhaca dalka Afghanistan tan iyo sanadkii 2001-dii ayaa lasoo afjaray, iyadoo xilka si buuxda loogu wareejiyey xukuumaddii Kabul. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa xabsi 18 sano ah ku xukuntay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ee la odhan jiray Ehud Olmert. Dowladda Zimbabwe ayaa isla maalintaasi ku dhawaaqday in dalkeeda laga isticmaali doono lacagta Shiinaha ee loo yaqaana yaanka, kaasoo qayb ka ahaa heshiisyo uu Shiinuhu ku doonayo in suuqyo ganacsi uu la samaysto dalalka Koonfurta Afrika dhaca. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 2018-kii, dowladda Eritrea ayaa gebi ahaanba xirtay xuduudda ay la wadaagto dalka Itoobiya. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna waa iga intaas. Aan markana dib idinkugu celiyo qaybaha ka hadhay barnaamijka kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax oo inoo sii ambaqaada.